Waa subaxnimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 7da bisha Janaayo sannadda 2021-ka. Ku soo dhowaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Xog ay shabakadda Sirta Media ka hesha Villa Soomaaliya ayaa sheegaysa in sida ugu dhaqsiyaha badan loo magacaabo aqalka sare xubnihiisa, taasoo loo sheegay dowlad goboleedyada inaysan isku xirneen guddiyada doorashada ee lagu muransan yahay iyo aqalka sare. Arrintan ayaa u muuqata durbaba qaar ka mid a dowlad goboleedyada iyo Cabdi Xaashi oo dowladda kala heshiiyey inay qaybsadaan xildhibaanada gobollada waqooyi oo uu isaga qayb soo magacaabo, qaybna ay Fahad iyo Farmaajo soo magacaabaan. Degdegta arrimahan ayaa waxaa loogu gol leeyahay: 1, in cirka loo tuuray 13-kii xubnood ee gobolka Banaadir loo ballanqaaday, taasoo ah arrin ay ku heshiin karaan kooxo kala duwan oo la ogaa inay si cad uga soo horjeedaan xubnaha gobolka Banaadir la siinayo. 2, in si degdega loo sameeyo aqalka sanadka oo ay ka maqan yihiin xubnihii la ansixiyey ee gobolka Banaadir, hadhowna la yidhahda aqalka sare ayaa loo deynayaa qaabka loogu dari lahaa, waxaana la yidhaahdaa furitaankii albaabka madhamaatada. 3, in shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka lagu beerlaxawsado in ay dowladda bilowday howlihii doorashada, sidaasi darteedna uu Farmaajo sii joogi kara inta ay howlahani ka dhammaanayaan, waana waddo kale oo khiyaano cimri dheeraysi ah oo ay qorshaysteen Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Waxaa halkaasi ka muuqatay in dalka mar kale lagu wado waddo aad u khatar badan, waayo dadka Muqdisho ayagoo ah canshuurbixiyaasha keliya, haddana dushooda mar kale lagu soo dhiso dowlad ay ku qasban yihiin Soomaali jeceyl darteeda inay biilaan oo bannaanka laga dhigay. Mar la weydiiyey madaxweyne Farmaajo in haddii aan loogu darin 13-ka xubnood ee lagu heshiiyey maxaa dhici karaa, waxa uu ku jawaabay waxba ma dhacayaan, waayo ma ahan dad isku ujeedda ah sida Puntland iyo Jubbaland, oo haddaba waxaana la jooga dad badan oo iyaga ah, marka waan ka soconaynaa, ayuu yidhi madaxweyne Farmaajo. Hadalkan ayaa waxa uu muuqdaa balankabax ku talagal ah oo markiiba ahayd qowda maqashii waxnaha u qaban iyo in Muqdisho iyo dadkeeda aysan madaxweyne Farmaajo waxba ugu fadhiyin, Fahadna uuba aaminsan yahay in la laayo haddii la awoodo. Sidaasi darteed dadka gobolka Banaadir waxaa la gudboon: 1, in madaxweyne Farmaajo aysan ka yeelin inuu miiska hoostiisa ku haysto xubnihii loo ansixiyey. 2, in maamul goboleed diidi kara uusan jirin 13-ka xubnood oo ay qasab tahay in lagu soo daro aqalka sare sannadda 2021-ka. 3, inaan lagu marmarsiyoonin dastuurka kuma taal. Dastuurka kuma taal in dadka bixiya canshuurta dalka aysan wakiilo ku lahayn golayaasha dalka looga arrimiyo, waayo ma jirta cid Xamar magaceeda ku fadhido golayaasha qaranka. 4, in ay dadka Muqdisho sida ugu dhaqsiyaha badan u samaystaan maamul goboleed oo aan cid kale lagala tashan. Dalka dowlad la'aan ma ahan ee waa dowlad aan dadka ay dul saaran tahay u adeegin. Haddii kale waa inay dhacdaa ee la helaa dowlad xaqsoor ah oo dalku u siman yahay. Guddiga doorashada xildhibaanada gobollada waqooyi ayaa la filayaa in afar xubnood oo ka socda dhanka guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi loogu daro guddiga doorashooyinka ay hore u magacaawday xukuumadda federaalka Soomaaliya. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa socday kulamo lagu xalinaya tabashada guddoomiyaha aqalka sare uu ka keenay guddiga doorashooyinka xildhibaanada gobollada waqooyi oo ay magacaawday xukuumadda federaalka Soomaaliya, kuwaasoo uu ku sheegay in wadatashi la'aan lagu magacaabay. Shirar magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ay ku yeesheen guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed oo ay ka qayb ahaayeen madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland, Galmudug iyo Jubbaland ayaa lagu gaaray isfahamka xubnaha loogu darayo guddoomiyaha aqalka sare guddiga ay magacaawday xukuumadda federaalka Soomaaliya. Guddoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa qoraale isdaba joog ahaa oo uu soo saaray ayuu dhowr jeer ugu soo horjeestay guddiga doorashada xildhibaanada gobollada waqooyi oo ay magacaawday xukuumadda, isaga oo magacaabay guddi kale, waxaana tallaabadaasi ku taageeray xubnaha midooda musharaxiinta madaxweynaha. Dhanka kale, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa mar kale kulan ku qaatay madaxtooyada. Kulankan ayaa daba socday kulan ay Axmed Madoobe iyo Siciid Deni kula yeesheen Qoorqoor magaalada Garowe ee xarunta Puntland, kaas oo ay fariin ugu soo dhiibeen madaxweyne Farmaajo. Sida ay ilo xog ogaala sheegeen, madaxweyne Farmaajo iyo Qoorqoor ayaa kulankooda oo socday saacado badan qaatay ugu wada hadlay sida loo xalin kara caqabadaha hortaagan doorashada dalka ka dhacaysa iyo arrinta gobolka Gedo xili uu muran xooggan ka taagan yahay. Warar la helaya ayaa sheegaya in madaxweyne Farmaajo uu oggolaaday ergo uu u keenay madaxweyne Qoorqoor ee ku saabsan xalinta khilaafaadka doorashada, gaar ahaan arrinta kuraasta xildhibaanada ee gobolka Gedo ee maamul goboleedka Jubbaland. Sidoo kale wararka ayaa intaasi kusii daraya in isfaham laga gaaray in saddex kursi la kala bedesho, arrinta Gedo la xaliyo ka hor doorashada oo dib u heshiisiin laga furo labada dhinac ee dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland. Ila wareejo ayaa xaqiijinaya in madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor laga sugayo in uu jawaab ka keeno madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland, taasoo ku aadan in wadahadal laga gala khilaafka doorashada dalka. Dhanka kale, sida ay shabakadda Sirta Media xog ku heshay, waxaa culeysyo badan la saaray shaqada baarlamaanka isaga joojiyey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacbiga Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey. Wararka aan helnay ayaa sheegaya in Villa Soomaaliya iyo guddoomiye Mursal ay si wada jira ugu sheegeen inaysan ku qabin kalsooni, islamarkaana uu awaawilay qorshe ay baarlamaanka go'aan ugu gaarayaan mustaqbalka Soomaaliya, maadaama uu wakhtigooda dhammaaday, sidoo kalena uu khilaaf jiro. Villa Soomaaliya ayaa u sheegtay guddoomiye Muudey in ay heleen xog tilmaamaysa inuu abaabulay xildhibaano mucaarad ah oo qorsheeyey diyaarinta mooshin ay ugu magacdareen Badbaado Qaran, kaasoo qorshaha ah in xilka lagaga qaado madaxweynaha, kadibna muddo kooban lagu qabtay doorashada Soomaaliya, iyadoo kusimo laga dhigayo guddoomiyaha golaha shacbiga. Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey ayaa hadda hawanaya xafiiskiisa, waxa uuna fadhi u noqday shaqaalaha xafiiska guddoomiyaha baarlamaanka iyo dad kale.
Waxaa la sheegayaa inuu iska furan yahay, halka markii hore uu isaga xiran jiray. Guddoomiyaha ayaa la sheegay inuu hadda dalka ka maqan yahay kuna sugan yahay magaalada Nairobi, waxaana sidoo kale dhacday isagoo jooga dalka islamarkaana uu maqan yahay guddoomiyaha baarlamaanka uu shir guddoomiyey ku-xigeenka labaad ee Mahad Cabdalle Cawad. Weli ma jirto wax war ah oo ka soo baxay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, balse muddooyinkan dambe kama soo muuqanin warbaahinta iyo fadhiyada baarlamaanka isagoo maqan iyo isagoo joogaba. Heshiiska waddamada Khaliijka ee la filaya in lagu kala saxiixdo magaalada Al Ula ee dalka Sacuudi Carabiya ayaa durbadiiba waxa uu rajabeel ku riday qaar ka mid a musharaxiinta u tartamaysa jagada madaxweynaha Soomaaliya, kuwaas oo ay noloshooda ku tiirsaneed lacag ay ugu adeegaan danaha waddamadaasi. Shirka ay ku kulmayaan waddamada Khaliijka ayaa la filayaa in lagu soo afjaro khilaafkii u dhexeeyey waddamada walaalaha ah oo in muddo ah culeys uu ku ahaa shacabka ku nool dalalka Khaliijka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka mid ah ragga sida joogtada ah lacagaha loogu siin jiray inay difaacaan qadiyadaha qaar ka mid ah waddamada Khaliijka ee colaadda u dhexaysay ayaa durbadiiba waxa uu muujiyey rajo xumo ah in uusan wax lacaga ka heli doonin waddamadaasi, maadaama heshiis laga gaaray khilaafkii u dhexeeyey, isagoo ay ka muuqato walwal kala soo darsay in uusan heli doonin dhaqaalihii uu ku tiirsanaan jiray ee kaga imaan jiray waddamada Khaliijka. Ayuu markii ugu horreysay bilaabay inuu shacabka si rasmi ah u weydiisto lacaga sadaqa ah oo uu doorashada ku galo. Su'aasha dad badan isweydiinayaan ayaa ah, sidee lagu aamini karaa shakhsi markii horeba lacag yar ku beddeshay karaamadii iyo sharafkii ummadda Soomaaliyeed? Maxaase laga filan karaa haddii ay gacanta u gasho hoggaanka dalka Soomaaliya? Ma lagu aamini karaa qadiyadda ummadda Soomaaliyeed? Sidoo kale, maxaa ku soo beegay heshiiska ay gaareen waddamada Khaliijka iyo tuugsiga uu baraha bulshada la soo joogsaday Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame? Dhanka kale, waxaa fashilmay saxiixa heshiis ay dowladda Soomaaliya la saxiixan lahayd laba shirkadood oo shidaalka qaabilsan, iyadoo xafladdii lagu saxiixi lahaa la diyaariyey 4-tii bishan Janaayo 2021-ka. Heshiiska ayaa waxaa si toosa uga hor yimid hay-adaha Bangiga Adduunka iyo Hay-adda Lacagta Adduunka oo ay dabada ka riixayaan waddamada Ingiriiska, Maraykanka iyo Midowga Yurub, kaasoo sababay in saxiixa heshiiska la joojiyo kadib culeys iyo cagajugleyn badan uu la kulmay Madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa wajahay cadaadis xoog leh oo ku saabsan xilliga uu ku soo beegmay saxiixa, iyadoo arrinta ay walaac ka muujiyeen hay-adaha IMF iyo Bangiga Adduunka, lana tilmaamay in ay dhibaato ku keeni karto shuruucdii geedi socodka deyn cafinta. Labada shirkadood ee heshiiska loo saxiixi lahaa oo kale ah Liberty Petroleum iyo Coastline Exploration ayaan ahayn shirkado waaweyn, balse waxay heshiisyo kale kaga sii iibinayaan shirkadaha waaweyn ee caalamiga ah, waxaana markii hore saxiixa uu dhici lahaa bisha Abriil 2021, taasoo looga soo hormariyey si shaki dhalisay. Madaxweyne Farmaajo oo arrintaani si weyn u riixaya ayaa deg deg u sameeyey guddiga batroolka oo xukuumaddii xilka sii haysay ay dhistay, waxaana arrinta saxiixa heshiisyada soo diyaariyey wasiirka batroolka Cabdirashiid Maxamed oo magaca dowladda ku saxiixi lahaa. Musharaxiinta madaxweynaha ayaa qoraallo badan u diray wakiilada beesha caalamka iyo shirkadaha caalamiga, iyagoo ka digay in heshiiskaasi lala galo dowladda Soomaaliya xilli doorasho oo lacagta dowladda ka helaysa loo adeegsan karo ololaha doorashada. Madaxweyne Farmaajo iyadoo xogta sheegaysa in lacagaha lagu kala qaadan lahaa saxiixa ay gaarayaan 12 milyan oo dollar, taasoo loo qaybsan lahaa. Madaxweyne Farmaajo ayaa qaadan lahaa 5 milyan oo dollarka Maraykanka, Axmed Qoorqoor oo qaadan lahaa 1.5 milyan oo dollarka Maraykanka, Cabdicasiis Laftagareen oo qaadan lahaa 1.5 milyan oo dollarka Maraykanka, iyadoo khasnada dowladdana lagu ridi lahaa 4 milyan oo keliya.
Adigoon wareerin, warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media.